Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Caawa oo ah taariikhda 19-kii bishii 11aad 2021-ka, Koonfur Galbeed waxay si toos ah oo joogsi lahayn ay u guda gashay kuraastii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo sumudoodii 11 ka mid ah oo runtii rag aada iyo aada u culus ku suntan ayaa caawa miiska saaran. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Koonfur Galbeed kama filaysaan wax xun, qarandumis kama imaan doono, shishay kalkaal kama imaan doono, kama imaan doono qof jaajuus ah, kama imaan doono qof cadow u shaqeeyo. Koonfur Galbeed Soomaaliyey waxaad ka filitaan xildhibaano tayo leh oo qiimo leh oo qaayo leh oo dalkoodii iyo dadkoodii daacadu ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo munaasabadan, aan ugu mahad celiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo mar walba ka go-on inuu ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii inuu badbaadiyo. Markii runtii Soomaali maanta Cabdicasiis baa u hiiliyey ummaddan Soomaaliyeed, hiiladeedii Koonfur Galbeed bay ka timid. Soomaali uma hiilinin dadka kale ee Soomaaliyeed maamul goboleedyada samaystay. Waxay ku faraxsan yihiin burbur iyo dhibaato iyo jaajuusnimo iyo dalkan in la qaato. Cabdicasiis waa nabadoonkii heshiisiiyey Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ninkii u istaagay heshiisiintoodii wa. Shayaadiinta kale way ku faraxsaneen. Walaalkay Qoorqoor ayaa isku dayay, laakiin waa u suurtaba weyda, waa ku guuldaraystay. Cabdicasiis marnaba kama caajisin, wuxuu u istaagay sidii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, rabbi inii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran, habeen iyo maalin wuxuu u taagnaa Cabdicasiis inuu mar qura uu ka guulaysto, soo afjaro xasaradda siyaasadeed ee ka dhalatay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed caawayto rag culus liiskoodii baa lasoo saaray. 11-ka xildhibaan saddex ka mid ah waa guddoomiyaal baarlamaan, waa guddoomiyaal baarlamaan bay ahaayeen: Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Raggaas oo saddexda ah ayaa ugu weyn wixii hadda caawayto kuraasta meesha la keenay. Xildhibaanada hoose waxaa ku xigo sida Idriis Abtaktar baa ku jiro, gabadhii Hani la dhihi jiray baa ku jirto xildhibaanadu ahayd, Doctor Goob baa ku jiro, Fawziya ku jirto, hadduu Ilaahay kuray nin Iimaan la yidhaahdo ayaa ku jiro, saaxiibkay Yacquub baa ku jiro, Hob 113. Xaqiiqdii marka nin walba nasiibkiisii waayo. Waxaan rabaa fariin yaroo kooban inaan u diro murashaxiinta kuraastaas raadinayso. Waa hubaal Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuusan idin dulmin doonin, idinma dulmin doono, waa hubaal, waan ogahay, laakiin idinku ha isdulmin. Kursigan qof la dhashay ma lahan, kursigan qof Ilaahay cirkugu soo qoray ma lahan. Qof walbo waxa waaya waa damiirtiisii, manaa waa nasiibkiisi aan dhahay, qof walba waa nasiibkiisii waay. Ya nasiibkaagii baad cunaysaa. Marnaba qalbiga ha iska dulminin, qalbigaaga ha dulminin. Maxaa yeelay risqigan Ilaahay baa kuu qoray. Kursigan waad biilin jirtay, waad ku nooleed, waad ku intifaacday, adigoo runtii aadan mudna aadan u aaba yeelin, aadan ummad ugu aaba yeelin, oo aadan deegaanna koraynin, oo aadan ummadda badbaadinin, oo aadan ummad waxba u qabanin, waad kusoo ilmo korsatay. Haddii maanta Ilaahay calafkaaga ka wareejiyo, qof kale kursigaas ku fadhiisto, ha u malaynin in lagu dulmiyey oo lagugu talagalay ay ku talagal ay tahay. Ya mar haddaadan hamigaaga ku jirin, amaad rabtaa kursi in laguu soo xoogo oo lagu yidhaahdo ninkan aakhara qabriga ayuu gees iisoo galayaae, qabriga ayuu ila galayaa qofkaani, kursigan aanu xoogo.
Waa maya. Tartan baa dhacaya insha Allahu tacaala. Markaad tartanto, haddii kursigan calafkaaga ku jiro inaad weli kusii ilmo korsatid oo dembigaaga sii bato, haddii adiga niyaddaada ay ku jirto inuu dembigaaga sii bato, ku ilmo korsatid, aakhare xisaabtaada Ilaahay baa hayo, yah, oo hadduu Ilaahay ku roy wax ay kaaga jiraan, waad soo baxaysaa. Laa taxzan, qofna ha baasaysin, ma garad? Laakiin mid ogow, adiga kursiga adiga malihide, qabiil baa iska leh. Kursiga qabiil baa leh, ma garat? Kursigu qabiil baa iska leh, ma lahan qof shaksiya ma lahan. Waxaa loo baahan yahay in lagu kalsoonaado qof walba wixii Ilaahay u calfo. Marnaba ha isdhihin Koonfur Galbeed baa ku dulmisay, dowlad baa ku dulmisay, shaksi baa ku dulmiyey, yah, yacni ha isdhihin. Waa haddaadan helin, Ilaahay kuguma talagelin, calafkaagi ma aha. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wamaa min daabatin. Ha isdhihin haddii kursigan aada weydo maxaad ku noolaan doontaa. War Ilaahay qasnidiis way furan yihiin. Reer Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaan niyadda caawa aan u qaboojiyo inta murashaxiinta ah. Arsaaqdan Ilaahay baa hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa afkaan duleelo inuu wax ku rido, buuxiyo, Allah laga rabaa. Markaad adigana asbaabteeda aad la timaadid, ma garat? Yah, markaad asbaabteeda aad la timaadid, waxaa waaye Ilaahay afkaan hadduu duleeliyey, asiga ayaana ugu talagalay inuu risqi ku shubo oo dharjiyo, cunto siiyo, nooleeyo. Ilaahay asigaa ugu talagalay, ma garat? Marka qofna ha xaganin. Markii Ilaahay haddiiba calafkaaga ka dhigo, raggii hore haddii Ilaahay wax soo celiyo, alxamdulilah, soo laabto, welcome back baan idin leenahay, waa idinla shaqaynaynaa. Haddaad soo laaban weydaanna, waxaan codsanayaa haddaad tihiin reer Koonfur Galbeed, joojiya qalbi ka hadal iyo gunuunac iyo waxaan loo baahneen ha la iska ilaaliyo, yaan la isceebaynin, si tartiib ah hala samro. In Allah maca saabiriin. Dowladdu waa gudweyn tahay, odayaasha waaweyn oo runtii sida patient noqdo, hataa haddiiba qofka oday uu noqdo, patient uu noqdo, insha Allahu tacaala dalka adeegi fara badan buu xaq u leeyahay oo qaban karaa qofka asiga ah. Ma aha keliya inuu kursigan keli fiiriyo. Marka insha Allahu tacaala wixii Ilaahay soo saaro oo nasiibkiina ka dhigo, hambalyan leenahay. Wixii laga badiyo, hadee dadka qaarkood waa waqtigii u dambeeyay bay ku jiraan oo da ahaan da-dii baa qofka u diidaysaa oo jaanis intaasoo tiri intaasoo jeer qofka inuu tartamo waxaa u diidi karo jaanis ayaa u diidi karo. Qofka dhalinyarada ah maalin maalmaha kamid ah wuu iska soo laaban karaa. Marka insha Allahu tacaala nin walba waa nasiibkiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala doorashadan doorasho kheyr badan Allah nooga dhigo. Soomaali annakayna wada fiirinaysa. Soomaali jaajuus bay u badatay. Soomaali xildhibaanadeedii jaajuus bay u barteen, ayay u bateene badbaadada dalka Koonfur Galbeed baa laga rabaa. Indhaha furo, majority baa tihiin. Xildhibaanada ugu tirada badan idinka ayay idinka imaadaan oo 79 xildhibaan ayaad maantayto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Koonfur Galbeed deegaankan labadan webi dhexdoodii bay ka soo galaan. Dalkan badbaada, dalka inaan badbaadinana laga rabaa. Indhaha indhagaha furo. Waxaan u baahannahay xildhibaano tayo leh oo quality leh oo nabad iyo nolol ah, la jaan qaadi karo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed la jaan qaadi karo ayaan u baahannahay. Yah, waxaan rabnaa waxa lagu xisaabtamayo waa annaga, annagana lagu xisaabtamayo. Waxaa loo baahan yahay haddaan reer Koonfur Galbeed dad qiimo leh oo tayo leh oo wanaagsan oo sharaf leh inaan soo saarno ayaana looga baahan yahay. Waa famtay soo ma? Inaan soo saarno ayaana looga baahan yahay. Maxaa yeelay aniga sidaydiba wax la qariy ma aqaano. Aada iyo aad baan u jeclaan lahaa xildhibaanadii hore inaysan soo wada noqonin. Aad baan u jeclaan lahaa, sababtoo ah aniga kursigay guri lama gaarin. Cabdi Xasan waa dhimanahay. Aniga kursigay Hob 099 waay, Hob 099. Dadka u dambeeya inaan ku jiraan umalaynaya. Ma dhexdaan ku jiraa? Ma habeentan baan soo bixi doonaa? Ma habeenka ku xigaa? Allahu aclam. Waa fahamtay soo ma? Reer Koonfur Galbeeday, marka waxaan idin leeyahay nin lagu seexdo ha seexan. Dalka inaan badbaadino annagana laga rabaa.
Badbaadada dalkana waxay ku jirtaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayay ku jirtaa. Soomaaliya badbaadadeedii waa fahamtay, soo maa? Waad aragtay oo Siciid Cabdullaahi Deni oo leh madaxweynenimaan rabaa. Marka Siciid Cabdullaahi Deni markaad madaxweynimo loo doorto, nin walow deegaankaaga dhufays ka gal, soo ma? Yaa yuu hogaamin karaa? Yaa qalbi caruur, qalbi caruur oo qolof weyn oo culus, nin weyn oo weyn oo weyn, laakiin maskaxadiisii maanta kelmaddaas waa liigu soo weeraray, waana ku celinaya, mar labaad baan ku celinaya. Maskaxa caruureed baa saaran, laakiin qolfoof nin weyn waay Siciid Cabdullaahi Deni. Haddii Puntland uu cadaalad ku maamuli lahaa, dadkii Puntland ka soo cararay halkaanay wada dhooban yihiin oo asaga ka soo saaray oo la noolaan waaye, ma garat, oo la noolaan waayeen, way ku noolaan waayeen. In yar qoonsato, maskax falluuq, maskax cariiri, qalbi caruur, dadnimo xumo, ganfuurtaag, jeegataag, balaayo, dabataag, wixii dhan baa isugu darsoomay, ma garat. Waa ninkii hadda ka hor baarlamaankii oo hadduu Ilaahay kuu rooyay guddoonkii baarlamaanka istaafkiisii habeen madow hala weeraray yidhi buu ahaa, ma garat. Intaas ayaan waxba ku weerari karin, laakiinse nin maantayto ummaddan Soomaaliya masiirkeeda ka talin kara ma ahan. Ummad Soomaaliya iska daaye, gobernatoore gobolka Nugaal lagama dhigi karo. Wallaahi inaanan ka dhigaynin oo bilaahi inaanan, wallaahi oo uma wallaahi, Siciid Cabdullaahi Deni gobernatoore gobolka Nugaal inuusan buuxin karin. Laga yaabo inuu Kalabeer iyo Dangoriyo iyo Dalweyn iyo Xidhi iyo Waaciye iyo guddoomiye tuulo inaan ka dhigo waa laga yaabaa, laakiin inuusan madaxweyne iska dhaafeen, guddoomiye degmada Qardho inuusan istaahilin. Xaqiiqdii runtaan sheegaya, qofkii doona ha xanaaqo. Dad badan oo tiimkayga oo ka carooday baan arkay oo dee reer Puntland ah qaarkood oo Siciid Cabdullaahi Daniba hadda u maleeyo inay yani muxuu ahaa yani subxaana caza wajalla. Waa guddoomiye ku-xigeenkaygii Luuja xanaaqsan oo ay leedahay Siciid Cabdullaahi Deni maxaa qalbi caruur ugu sheegaysaa? Waa qalbi caruur dhintay waay. Waa ninkii hadalkii ninkii xildhibaanka ahaa u dulqaadan waaye uu yidhi haddaadan sharcigaa lagu baraya humbuk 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 oo meesha ka dhaqaaqay. Taariikhda qoranta wax walba u jeednaa, ma garat. Waa ninkii ku mashquulay waaye dubbe dharkiisii, ayadoo shir loo yimid, arrimo xasaasi laga hadlayo oo ummad masiirkeeda laga hadlayo, intaasoo melin soo wakiilatay ayaa wuxuu yidhi dubbe jaakadan wadan iyo surwaalkan wadan iyo Farmaajo kabihiisa noocaan ma ahayn. Maxaa waxaas geliyey? Hadduusan qalbi caruur ahayn, hadduusan labiska fiirinaynin, aabuu dhar ii soo gad, berri waa ciid, caqligiis waa intaas keliya, ma garat. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Soomaali Soomaali baa iska leh. Jaajuus waktigii hoggaan noo qaban lahaa ma ahan. Reer Koonfur Galbeeday sanadkan Soomaali annakayna sugaysaa, annakay nagu xisaabtamaysaa. Dadka lagu xisaabtamaayo badbaadada Soomaaliyeed annaka wa Soomaali annaka ay badbaado naga sugaysaa. Annakaan ugu tirada badan, alxamdulilah rabbi, annakaa ugu cod badan, super power baana haddaan Koonfur Galbeednahay, ma garata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baana dooranaynaa kaafatan kamaa yuqaatiluuna kaafa, insha Allahu tacaala. Hanti qaran wa Koonfur Galbeed agteedii Farmaajo lama taabtaan wa, insha Allahu taala. Dalka in kale oo dad kale oo Soomaaliyeed waa buux, xildhibaano fara badan baa ka soo bixi doono Soomaalida waxgaradka ah, yah oo Puntland waxgarad baa ku nool. Hadday noqon lahayd beesha Warsangeli, dhibaatada loo geystay waa ogeedeen baan umalaynaya. Leelkasaha, Dishiishlaha, hadduu Ilaahay ku muxuu ahaa, Cali Saleebaanka, Cabdiraxiin Saleebaanka, Kaskiqabaha, reer Maxmuudka, hadduu Ilaahay kuu rooy reer Bicidyahanka, ummadda dhibaatada Cumar Maxmuudka dhibkay ku noolin way ogyihiin, ma garan. Maanta qof aan Farmaajeenan hayna ma laha. Nafteenna run u sheegnaa fiican. Dalkiina sharaftiisa soo laabatay, AMISOM dalku waa ka socotaa, ciidan baa la dhisay, bashaaraad baa la bixiyaa. Bal dowladdii 8-dii February waqtigeeda u dambaysa ilaa maanta laga joogo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalin barkeeda dib uma dhima sheerkooda. Intee lagu helaa? Xaggeen ka helna qofka noocaas oo kale? Waa hanti qaran wa, waa hanti qaran wa. 40-tan sano soo socoto maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo qofkii Ilaahay guddoomiye baarlamaan ugu dhigaba, yah guddoomiyaha baarlamaanka iyo asagaba, insha Allahu taala waxaan leenahay welcome back.
Guddoomiye baarlamaan cusub hadduu Ilaahay noo keeno, haddii kii hore soo laabto, haddii ku kale uu noqdo, Allahu aclam, alcilmu cinda Allah, cilmiga Ilahay agtiisii buu yaalla. Laakiin annaga maxaa naga go-an? Koonfur Galbeed inuusan soo bixin xildhibaan jaajuus ah. Muhiimad intaas wa xildhibaan Kenya u shaqeeyo, Imaaraad u shaqeeyo inuusan soo bixin, inuusan nagu soo bixin qof codkiisii lacag ku raadinaya, dimbiil madow la wareeganaya habeen madow oo igu rida, igu rida, igu rida, igu rida, habeen madow saas wareegan manaa, sida hadda kahor kuweeni ay sameeyeen oo kale. Xildhibaanada degmada Diinsoor laga soo doorto dimbiilo madmadow intay qaateen ayaa qof aysan cadow aligeysatami $20,000 bay ka qaadeen. Bal qofkii Shariif Sheekh Axmed lacag ka qaaday, Farmaajo lacag ka qaatay, oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer lacag ka qaaday, laba meelood lacag lagu kala dhiibaayay oo labada marwe ay qiibinayeen habeenkaas, hadduu Ilaahay kuu ron yahay qof walbo lacag ka aruursaday, ka waran yah ma qofkaas isaga ahaa ayaa maanta to hiilo leh? Hiilo ma lahan. Dhammaantood waa sidaas oo kale. Kuwa hunguriga raadinayo codkoodii lacagta ah oo guryo dhista leh, yaa xaaraam calayk. Madaxweyne Cabdicasiis aad buu u yaqaanay, asagaa xildhibaan ahaan jira, ma lagu siri doono, ma garat? My speech, my voice, my vote is free. Ka Gurmud Qaran ahaan geesnimo bannaankaasaan u taaganahay. $10, wallaahi oo bilaahi tallaahi, inaanan $10 codkayga isan ku xirnayn. Mii fahamta? Cid allaale ciddii soo saarato i garab istaagto. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen meeshii uu i faro ayaan faranaya aniga, cid kale shaqo kuma lihi, ma garan? Cabdicasiis iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labadaas shaksi ayaana ka amar qaataa. Codkaygana meeshii ayaga ay yidhaahdaan, yaa kii mucaaradow beri ka maalin ii hambalya rabo markaan guulaysto, hambalyadiisan kaa khasaarin, aniga odayga ma helayside. Hambalyadu yaysan kaa khasaarin, aniga odayga ma helaysaan. Aniga codkayga waa cad yahay, mowqifkayga waa cad yahay, dadnimadeydu way caddahay, diinteedu way caddahay, qalbigaygu wuu cad yahay. Aniga nin nabadii nolol ahay, magarad? Nabadii nolol la kor dhaway la hoos dhaway baan ahay. Saas inaad ogaataan baa loo baahay. Koonfur Galbeed haddaan nahay, nabadii nolol baan nahay. U diyaar garooba. Marka sheekadii hore ma jirto. Haddii waagii hore intaad xildhibaan noqotaan Xamar fadhiisan jirteen, ma jirto. Dib baa loo noqonaya, dalku waa la xureyn. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed qaabkay u nool yihiin baad u noolanaysaa. Cambuulada lala cuni, teendhadaadaad qaadanaysaa, xildhibaan baad tahay, buudkaagii baad xiranaysaa, booshkaagii baad qaadanaysaa. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, within 6 months, within 6 months waxaan u baahanahay Koonfur Galbeed oo free of Al-Shabaab noqoto, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya noolatan leeyahay. Caawa waa habeen taariikhi ah, insha Allahu tacaala. Ilaahay baa mahadda iska leh. Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen abaal weyn buu u galay Koonfur Galbeed inay doorasho xalaal ay ka dhacdo. Maanta noogu horeyso doorasho xalaal ah, xur iyo xalaal ah, Koonfur Galbeed maanta ugu horeyso. Shariif Sakiin intuu albaabada soo xirto oo taangi xabasho albaabka dhigto yaa ayaa wuxuu dooro samaysan jiray. Maantana doorasho jadwal leh, timetable leh oo bannaanka taallo, hob hebel hebel hebel, kursigaaga waa kaa, u diyaar garoow, isregister garee, qarashkaaga shubo, yah hadal jeedintaada samayso, ha lagu doorto yaa lagu doorana, hoolkaas tag. Inaa lilaahi. Yaa heli karo? War yaa heli karo? Yaa ma garantay? Yaaba heli kara midaas ayada ah? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii Ilaahay idiin qoraad helaysaan. Niyaddiina khayr u sheega. Laba wajiilnimo anagana laguma ogo. Daacadnimadaasa mar horba Ilaahay reer Koonfur Galbeed ku dhaqi jiray, insha Allahu tacaala. Soomaali ha loodatan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Caawa waxaan leeyahay doorasha ayuu dalka galay, insha Allahu tacala. Niyadda khayr ha loo sheego. Labada qofa tartamaysana ganfuurtaag iyo dabataag wax u mataraysee. War Ilaahay baa wax yani walaala idinka dhigay. Wada sheekaysta, isla fariista, shaah wada caba. Kii badiyo midka kale hala shaqeeyo. Ya kii badiyo kan kale inuu la shaqeeyo ha isku dayo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Waa Gurmud Qaran oo idin leh habeen wanaagsan, insha Allahu tacaala. Guli goboni baan idin rajaynayaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaa igu maqaalaya inuu berri u socdo Garoowe. Ra-iisul wasaare, inta taxdiri karto, hadda ka hor cashidii waa diidee, bal iska taxadir. Waa hubaale inaadan Dani u campaign garaynin, anaa huba taas ayada ah inaadan Dani campaigner aadan u noqonaynin. Ya waan ogahay, bal is ilaali intii tabartaadii, insha Allahu tacaala. Ya buskudkaagii iyo cuntadaadii horey usii qaado. Waxaa insha Allahu tacaala wax kastaa dhici karo. Hadda ka hor waad badbaaday oo Ilaahay baa ku badbaadiyey, adna waa is ogeyd, annagana waan ogeynay. Marka insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, Soomaaliya hanoolta. Munagan aad baan ku saray. Absolute, absolute, jag hoppas 100%, jag hoppas insha Allah. Mona Magan, du pratar svenska, jag jättebra. Jag hoppas insha Allah. Ya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Soomaaliya hanoolatan leeyahay. Dalka Soomaaliya baa iska leh. Xildhibaano waxaan u baahannahay maalin cad go-aanka gaari doono, wax allaale wixii tacadiyo dalkan ka dhacay dacwado furi doono, caalamka u bandhigi doono. Soomaaliya ciil bay qabtaa, dalku waa ciiltaysan yahay, dadku ciil bay qabaan, qaranku waa ciiltaysan yahay, baddii baa ciiltaysan, meel walbo ciil iyo caro iyo dhibaata taalo. Dad ka bixin karo ayaan u baahannahay insha Allahu tacaala. Mudan iyo marwooyin, u diyaar garooba, dalkeeni waa lagu soo duulay. Xildhibaano tayale baa loo baahan yahay. Anigana iisoo duceeyo insha Allahu taala inuu Ilaahay igu guuleeyo amaanadan culus oo Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuulan." Ilaahay iguma ceebay insha Allahu tacaala haddii Ilaahay nasiib igu daro. Hadduusan Ilaahay nasiib igu darin, qarankaygii sidaas ayaan ugu shaqeyn doonaa, qarankaygii sidaas ayaan ugu shaqeyn doonaa hadduu khayr ii yahay. Ilaahay subxaana wa taala ha ii sakhiro. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.